وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii kolley caadadeenna ahayd, habeenkan oo kale waxaynu su-aalaha u bandhigi jirnay oo aynu weydiin jirnay su-aalaha dadweynaha inooga yimaada sheekheena Sheekh Cabdalla Xasan Xaashi Albarbaraawi, xafidahu llah waracaa. Waana majliskii shanaad ee aynu ku weydiinaynay su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa ee caawa aynu ku bilaabaynaa waxaa soo qortay qof dumara. Waxay tidhi: waxaa laygu lahaa soom bil Ramadaan oo waxaan ahaa, bay tidhi, xaamil, uur baan lahaa, markaa maan soomin, bay tidhi, welina ilmihii naaskii baan nuujinayaa. Markaa maxaa laygu yeelanayaa? Ma fidyaan bixinayaa mise qallaan la imanaya?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Gabadha uur kale ama ilma nuujinaysa ee bishii Ramadaan ay usoo gashay, haddii soomka ay awooddo, wax dhibaatyo aanay ka soo gaadhahayn iyada iyo ilmaha toona, waajibka saarani waa inay soomto. Waxay ka mid tahay dadka Ilaahay subxana wa tacaala soomka uu amray, ui: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka idinka mida bisha Ramadaan ay usoo gashaa ha soomo. Haddii gabadhu ay soomka ilmaheeda uga baqdo oo istiraa dhibaata soomku gaadhsiin doonaa, ama lafaheedaba ay uga baqato oo la hubo dhibaatadaasi, amaba se loo badinaayo, waxaanay taa ku ogaan kartaa dhakhtar lagu kalsoon yahay oo muslimi inuu kula taliyo inay soomka iska dayso oo u sheego inay dhibaata ka soo gaadhayso soomka iyada ama ilmaheeda. Waxaa kaloo ay ku garan kartaa bitajriba, iyaduba inay tijaabisay soomka oy aragtay inay dhibaata ka soo gaadhayso ama ilmaha inay dhibaata ka soo gaadhayso. Xaaladda nafta ay u baqatay ama ilmaha ay u baqatay waxa ay ka mid tahay dadka loo ruqseeyey inay maalinka Ramadaan afuraan. Waxaana u daliilay xadiidka Anas bn Malik Alkacbi, nebiga caleyh isalaatu wasalaam uu ka wariyey. Abu Daawuud iyo culimo kaleba kutubta axaadiista ayay ku qoreen, waana xadiis saxiixa. In Allaha wadaca shatra asalaati cala almusaafir. Qofka safra Ilaahay wuxuu ka daayey salaadii afarta ahayd laba marka loo qaybiyo meel, oo inuu qasriyo u gaabiya u bannaan oo laba ragcadood oo qura u tukado. Wa can alxaamili waalmurdici asawm. Gabadhii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysayna soomkii baa laga daayey. Markay afurto maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah in ay fidyo bixiso maalin walo ay afurtay, oo sababta aynu sheegnay awgeed ay u afurtay inay miskiin quudiso. Hadday raashin qalalan bixinayso, inay mud raashina bixiso. Mudkuna waa 600 oo garaam, waa nus kiilo iyo wax yar. Haddii ay u raaciso wax qofku uu ku hagaajisto, raashin uu kaga dhigto la cuni karana fiican. Raashin bisil inay siiso ayaana sida u fiican. Sidaasi ayaa icaam ama cunto siin arrintu ay ku noqonaysa. Waa sida ay fatwoon jireen In fidya un ay waajib ku tahay oo qalle aan lagu lahayn. Cabdillaahi bni Cabaas iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo saxaabada cid ka mid oo khilaaftayna aan la ogeyn. Marka haddii ay markii hore u afurtay inay xaamil ahayd oo nafteeda soomka ay uga baqday ama ilmaha, iminkana ay nuujinayso, kolleyba soom lagama rabine fidyun baa laga rabay, fidyadu waa inay iska bixiso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu qof dumara un weeyaan, su-aashana cidda soo qortay. Waxay tidhi: inanka yar ee aan qaan gaadhin maxram ma ii noqonayaa oo wixii maxram loo shardin jiray ma u isticmaali karaa, sida safarkii oo kale?
Ruuxa dumarka ay marka ay safrayso waxaa waajib ku ah inuu la socdo ninkeedu ama nin maxram u ah, nin bimacnaa guurkeedu xaaraan ka yahay, si abadii xaaraan uga yihi oo sabab mubaaxana markaa xaaraan kaga noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxramin minha. Xalaalu maaha gabadh Ilaahay iyo aakhiro rumaysan inay socdaasho, safar ay gasho, iyadoo aanu mid maxram u ahi la socon. Waa inankeedii, walaalkeed, aabaheed, abtigeedoo kale, hooyadeed ay walaala yihiin, adeerkeed, inamada ay ayeeyada u tahay, inamadeedu ay dhaleen ama hablaheedu ay dhaleen. Waxaa maxram u noqonaya saas oo kale gabadha sodogeed oo ninkeeda aabaheed maxram buu u yahay. Inamada ay aayada u tahay ee ninkeedu uu dhalay dee gabadh kale ay u dhashay, iyaga laftooduna maxram bay u yihiin. Ninku inuu maxram u noqonayana dee axaadiid kale ama adilo kale ayaa tusisay. Qofka markaa maxram u noqon kara safarkaasi gabadha uu ugu banaanaanaya waa inuu noqdo qaangaadh, waa inuu noqdo qof miyir qaba isla markaana qaangaadha. Waxaa la rabaa qof dee ruuxan dumarkaa mas-uul ka noqda, waxyaabaha safarka dhexdiisa ay uga baahan tahayna u qabta, isagoo aan ku dhicin wax shareecada khilaafsan, sida inuu meel kula gooni noqdo. Hadduu nin kale yahay dee khalwadii uma banaano, laakiin maxramka uu la gooni noqon karaa, wuu qaadi karaa, wuu taaban karaa haddii ay xanuunsato ama ay qaadis u baahato. Marka haddii qofku uu waalo yahay, hadduu ninku waalo yahay ama aanu qaan gaadhinna, de waa qof isaga laftiisii mas-uul laga yahay oo cid kale mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Maqsuudkii iyo ujeeddadii laga lahaa maxramka gabadha lagu waajibiyey marka ay safrayso, haddii uu yahay ninku nin waalan ama uu yahay ilmo yaroon qaan gaadhin, maqsuudkii ku xaasili maayo, ujeeddadii laga lahaa xukumkaa laguma gaadhayo. Marka waa in noqdo nin qaangaadha isla markaana miyir qaba. Marka ilmaha yaran qaan gaadhini gabadha maxram uma noqon karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana saa-iilkani waxa uu yidhi: dadkeenu qofka dhintay waxay yidhaahdaan markay tilmaamayaan marxuum hebel, iyadoo aanay ogeyn in qofkaasi loo naxariistay iyo in kale. Marka kelmadda noocaasa isticmaalka la isticmaalayaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Axkaamta shareecada waxaa ka mida qofka muslimkaa ee geeriyooda inaan jannana looga markhaati kicin, naarna aan looga markhaati kicin. Qofkii wanaagsanaa wanaag baynu u rajaynaynaa, qofkii aan toosnayna waynu u baqanaynaa. Laakiin inagu qofna ma odhan karno jannuu galay ama naxariistii Ilaahay buu helay ama Ilaahay cadaabkiisiibaa ku habsaday oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u cadhooday ama nacdalay, ma odhan karno. Waxaa dhici karta qofku isagoo dusha uga muuqday inuu ahaa qof wanaagsan inaanu xaqiiqatan qof wanaagsan aanu ahayn, oo halka laga hagaagaa ma aha dushan muuqata uun, waa xagga qalbigood. Dee munaafiqiintuba waa tukan jireen, waa soomi jireen, muslimiinta jihaadka waa la geli jireen.
Haddana Ilahay wuxuu tilmaamay inay afka ka lahaayeen waxaan qalbigooda ku jirin, yaquuluuna biafwaahi maa laysa fii quluubihim. Waa dhici kartaa qofku dadka inuu wanaag u muujisto, xumaanina ay ku qarsoon tahay. Haddii qofku dembiye muuqdo uu ku dhintayna arrinkiisu Ilaahay buu u yaalaa. Ilaahay hadduu doonana waa u dembi dhaafaya, hadduu doonana waa ciqaabaya. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay uhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Saa awgeed inagu Ilaahay subxaana watacaala iyo addoonkiisa muslimkee geeriyooday kala dhex geli mayno, odhan mayno Ilaahay ama jannuu geeyey ama naaro, waxaynaan ogeyn ka warrami mayno. Hadalkan ay dadkeenu yidhaahdaan marxuumkiibaa sidaa yidhi, marxuumkiibaa waxaa lahaa, waxay uga jeedaanuun siday u muuqato qofkii geeriyooday. Kelimatu marxuum macnaha luqada carbeed ay ku leedahay dad badan inaan fahamsanayn baa laga yaabaa, ama aan macnaha aanay u jeedin. Oo marxuum waa kelmad carabiya, haddii af Soomaali loo rogana waa qofkii loo naxariistay macnaheedu, qofkii raxmadda helay. Marka haddii sidaa loo jeedo oo la leeyahay marka marxuum la leeyahay qofkaasi wuu u naxariistay Ilaahay oo aniga ayaa og, dee qofkaasi waa qof ka waramay waxaanu ogeyn, Ilaahayna subxaana watacaala ku been abuurtay. Qaala cala Allahi maa laa yaclam, Ilaahay buu ka sheegay waxaanu ogeyn. Marka macno ahaan, maqsuud ahaan iyo erey ahaanba waa u khaldan yahay hadalkaasi. Haddii se looga jeedo uun marxuum marka la leeyahay qofkii geeriyooday oo Ilaahay uu u naxariistay, raxmaddii Ilaahay buu helay, qofkani aanu u jeedin, sida dadka aan kelmaddan macnaheedaba garanahayn, kuwaasi erey ahaan bay u khaldan yihiin, laakiin maqsuud ahaan iyo macno ahaan uma khaldana. Sidaasi awgeed in ereygaa la iska daayo ayaa fiican, oo qofkii dhintay dee haddii magaciisii la sheego wax dhibaatii kuma jirto. Oo ambiyadii Ilaahayee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortii geeriyootayba Ilaahay magacyadoodiibuu Qur-aanka uu ku sheegaya. Marka qofka magaciisi in lagu sheego isagoo geeriyooday dhib ma laha, waa qofkii hebele geeriyooday ama qofkii hebele dhintay. Haddii dee loo ducaynayana waa fiicantahay oo la idhahdo Ilaahay ha u naxariiste, Ilaahay ha u dembi dhaafe, qofkii loo duceeyo. Marka ereyga maadaama macnihiisu sidaasi uu yahay, in laga guuro oo erey saxa loo guuro ayaa waajiba, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uri: waxaan sheekh culimada ka maqlay inaanay bannaanayn in lagu tukado masaajidda qubuurtu ku taallo ama masjid qabri ku dhex yaallo. Wuxuu uhi masaajidka nebigana waxaa ku yaalla qabrigii nebiga iyo Abubakar iyo Cumar, marka isagu miyaanu soo gelaynin, haddana waa lagu tukadaa?
Shareecada Islaamku salaada iyo qubuurta xabaalaha aada bay u kala fogeysay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Muslim saxiixa ku wariyay: laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha. Xabaalaha salaada ha ula jeesanina, ha kuna fadhiisanina xabaalaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in xabaalaha masaajida laga dhigtaa meel lagu tukado inay ka mid tahay dhaqankii gaalada, weliba Yuhuudda iyo Kiristaanka. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yuhuud iyo Kiristaan Ilaahay ha nacdala buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo xabaalihii nebiyadooday ka dhigteen meel ay ku tukadaan. Sababta arrinkaasi loo diidayna waa arrin la fahmi karo, oo xabaalaha oo lagu ag cibaadaystaa Ilaahayba subxaana watacaala hala caabudaye. Xabaalaha oo la weyneeyaa, tacdiimu alqubuur, ama dhismaha lagu weyneeyo, ama salaad lala ag tago, amaba se laydh lagu shido iyo wixii la mid ah, ama masaajidka oo lala soo doonto qabrigii, waxay ka mid tahay min daraa'ic shirki wasaa'ilihi, waddooyinka shirkigu dadka u soo maro mid ka mida weeye.
Fitnat lqubuur waa fitnadii koobaad ee sababtay bani aadamku towxiidkii Ilaahay uu ku abuuray inay ka leexdaan oo shaydaanku uu ka duufsado. Waxaanay ku dhacday qowmu Nuux. Saa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaali in la weyneeye iyo in masaajidadii masaajid laga dhigtay iyo in masaajidada lala soo doontay waxaaso dhan rasuulku calayhi salatu wasalaam waa diiday. Xataa haddii aanu qabrigu aanu masaajid aanu ku ooline, dee meel banaanba uu ku yaalo, in xabaalaha lagu dhex tukada iyo in salaadii loola qastiyo oo lala doontaa midna ma banaana. Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, masaajidka oo dhisan nebiga laguma dhex aasin. Waa qodobka koowaad ay tahay in la fahmo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhex aasay qolkii Caaisha ay deganaan jirtay. Sababta loogu aasayna waxay ahayd laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah in ambiyada lagu aaso halka naftu ay kaga baxdo oo dadka kale taa ay kaga duwan yihiin, iyo arrinta labaad oo ahayd in laga baqay haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam qubuuraha masaajidka ama gurigiisa ka baxsan haddii lagu aaso in dadka qaarkood ay salaada la doontaan, gayra anahu khushiya an yutakhada qabruhu masjida. Tay Caaisha saa tiri, waxaa laga baqay in qabrigiisa laga dhigto meel lagu tukado salaada lala soo doonto. Marka in qabriga nebiga salaad lala soo doonto oo makaanu salaa laga dhigto meel salaadeed iyadoo lagala cararayo ayaa qolkii Caaisha radia allahu canha rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu aasay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa iyo qabri kala toona in masaajid laga dhigto ma fasixin. Arrinkaasi dhacay oo ah in markii dambe qabrigii iyo masaajidkii ay isu dhowaadeen wuxuu ahaa arrin wakti dambe dhacay oo ka dambeeyey saxaabadii rasuulka. Abubakar masaajidka waxbuu ka qabtay, Cumar uu ballaadhiyey masaajidka nebiga calayh isalatu wasalaam, Cuthmaan ibnu Cafaan saas oo kale. Xaggii qabrigu uu ka xigay umay ballaadhin masaajidka saxaabadu. Alwaliid ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan oo khulafadii reer Banu Umaye ka mid ahaa ayaa taqriiban sanadkii 94 alhijri taariikhdu markay ahayd ayuu masaajidka tawsico ama ballaadhin ku sameeyey. Marka xaggii qabriga ayuu u ballaadhiyey. Waxaa isgaadhay markaa masaajidkii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo qabrigii rasuulka calayh isalatu wasalaam, qolkii uu rasuulku uu ku aasnaa. Raggii taabiciinta saxaabada soo gaadhay qaarkooda waktigaa joogay arrintaa way diideen, sida Saciid ibnu Musayib oo kale waa ka soo horjeestay. Arrin madaxi wadata ayay arrintaasi ahayd, arrin ay culima sameeyeen ma ahayn, oo cilmi culimo waxa weeyaan ku dhisnaa. Iyadoo ay saa tahay haddana qabrigii nebigu calayh isalaatu wasalaam masaajidka kuma dhex jiro, oo masaajidka uu waxbaa u dhexeeyo waa ka go-an yihi. Gidaar markaa muhallatho saddex geesa ayaa u dhaxeeya qabriga nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo masaajidka, si qofka masaajidka ku tukanaya aanu u noqon qof qabrigii waxa weeyaan qaabila. Loolamana qasdinoo dee masaajidkoo dhisan qabri lala soo doontay ma ahayn. Arrintu arrin xagga qasdiga ka xun ma ahayn. Nebiga calayhi salatu wasalaam halkaa waxaa lagu aasay iyadoo halkaasi aan masaajid ahayn, masaajidkana dee aan u dhoweynba, masaajidku dee u yaraayo u koobna. Ballaarintan dambe ayaa keentay inay isu dhowaadaan qabrigii iyo masaajidku. Iyadoo sida ay tahay oo taabiciintiiba arrintaa ay soo gaadheen raggii saxaabada ardayda u noqday, maynaan maqal axad ka mida culimada islaamka oo yidhi masaajidka nebiga anuu ku tukan maayo, qabrigiiba ayaa u dhowaaday, masaajidka nebiga calayh isalatu wasalaam ku tukashadiisa iska daayey. Marka arrinkaas waa sida aynu sheegnay buu u dhacay oo looma deliishan karo in qubuur laga samayn karo masaajidada dhexdooda ama Hortooda oo lagu aasi karo dad, lagamana dhigayo arrin salaaddii masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu tukanayay looga tago. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu yihi, waxaan haystaa meherad ganacsi, markaa dadku waxay iga qaataan alaab, waanaan amaahiyaa. Lacagtaan ku amaahiyaana waa lacag kaasha. Hadhow toole qofka wuxuu ii soo diraa lacag doolara, soo idhaahdaa ka gooso lacagtaadii aad igu lahayd ee amaahda ahayd. Marka waan u sarrifaa buu yidhi oo waan ka goostaa. Arrinta noocaas wax khalad ma ku jiraan buu yidhi.
Qofku lacagtii uu amaahday ama uu wax ku iibsadee deyn ahaan loogu lahaa mid aan ahayn uu ku deyn bixi karaa, iyadoo dollar lagu leeyahay shilin uu ku deyn bixi karaa, iyadoo shilin lagu leeyahayna dollar uu ku deyn bixi karaa. Arrintaasi waxay leedahay un laba shardi. Shardiga koowaad wuxuu yahay meesha sarif baa soo gelaya dee. Qofkii tusaalahaan waxaad ku lahayd 500,000 oo shilin, markaad leedahay dollar ama uu leeyahay dollar baan ku deyn baxaya, shantii boqol ee kunee aada ku lahayd ayaa dollar loo bedelayaa. Isku bedelka noocaasina waa sarif. Marka mar haddii meesha uu sarif soo gelayo, maalinka qofku uu deyn baxayo lacagtu waxay marayso waa in lagu sarifo. Maxaad igu lahayd 500,000, 500,000 dollar baan ku bixinaya maanta, imisay dollar ku yihin? Tusaalahaan waxay ku yihiin $50 ama $49. Kaas waa shardi. Ma banaano sida ganacsatada qaarkood ay sameeyaan in sarifka marka horeba lasii sameeyo, oo qofkii markuu amaahdo lacag shilina markaaba dollar loo bedelo, buuggii dollar lagu qoro. Waayo waa sarif dib u dhigisi ay ku jirta halkaa ka soo baxaya. Sarifkana maxaa shardi u ah? Yadan biyad, mar allaala markuu sarifku dhaco in la kala qaato wixii la isku sarifay. Haddii amaah la geliyo ribay noqonaysaa, riba nasii'a. Waxaa iyaduna lamida maalinkan dambe lafteeda in la idhahdo horta berigii lacagtaada amahatay imisuu sarifku marayay, berigaa wuxuu maraya lagu sarifay, iyaduna taa horumay lamid tahay. Laakiin haddii lagu bedelo lacagtii maalinkaa qofku uu deyn baxayo wuxuu sarifku marayo, taasi wax dhibaataa ma laha. Shardiga labaadna waxa weeye arrintaasi ay leedahay markaa la bedelay waa in la kala qaato, ile sarif baa dhacay oo deyn dambe aan lasii gelin. Oo imise ad igu lahayd 500,000, ba dollar u bedel, imisuu maanta maraya intaasoo dollara igu qormo banaana. Markaa la bedelay waa inuu dhiibo dollarkii. Waana sida ka sugnaatay saxaabada qaarkood sida Cabdillaahi ibnu Cumar oo kale. Marka labadaa shardi haddii la helo, qofku lacagtii lagu lahaa midaan ahayn uu ku dayn bixi karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aashan iyada laftigeedu sarifka ayay xidhiidh la leedahay. Waxa uu yihi sariflayaasha qaarkood markaad u dirto lacag kaash ah oo saad ahaan aad ugu dirto, lacagtii aad u dirtay ee aad ka doonaysay kaashka ahayd waxbay ka goostaan oo waxay idhaahdaan waa khidmad intaan kaa goostay. Marka arrinta noocaas ma bannaan tahay?
Lacagtan waraaqaha ee la isticmaalayo iyo lacagta electroniga ah ee nambarada ah ee dadku ay moobilada ku sitaan, labada haddii la isku bedelayo oo qofku tusaalehaan uu ku dhiibayo lacag warqada uu ku odhanayo saad iigu bedel ama ii dahab, amaba se uu kuu soo dirayo lacag lambara ah oo uu ku odhanayo warqad iigu bedel, arrintaasi waa in la ogaado inay sarif tahay. Waa in la ogaado arrintaasi inay tahay sarif. Waxay la mid tahay dahab dahab lagu bedelayo ama fido fido lagu bedelayo la mid tahay. Hadday labada lacag isku mid yihiin, hadday laba lacag oo kala duwan yihiinna waa dahab iyo fido la isku bedelayo. Marka waa sarif arrintaasi, waayo nambaradani lacag bay magacuyaal u yihiin oo dee qofka akownkiisa uu shirkadda nambaradan le uu ku leeyahay ayay lacag ugu jirtaa, ila haddii kale Muu nambaradan isticmaali kareen, nambaradan dee lama aamineen. Walihaada waxaa shardiya la soco oo shirkadda lacagta electroniga leh, lacagta electroniga ee wareegeysa dadku ay isticmaalayaan iyadoo lacag ahaana inay hayso. Ile lambaradani iskood lacag umay noqon, laakiin qofkii kalsooni unbay siinayaan ah inay lacag u taalo. Waxay la mid yihiin jeega qofka loo qoro. Jeegana waxay culimadu yidhaahdaan, yaana jeegu wuxuu xukumkii lacagnimo yeelanaya marka qofkan dee qoray lacagtaa warqadaa ku qoray jeegga la idhaahdo ayaa kownkiisa ku jirta lacag ahaanay u taal. Haddaanay lacag ahaan u oolin oo uu madho iyo warqad uu qoro oo dadkii uu tusaalehaan dahab kaga iibsado ama fido ama lacagba dee uu kaga bedesho, waxay noqonaysaa ribaa soo gelaysa oo dee warqadaan lacag ahayn ayuu qofkii dahab ku bedeshay ama lacagba dee uu ku bedeshay. Taasina waa muhim. Almuhim aan kusoo noqda taasi, arrintu waa sarif. Haddii la isku bedelay lacagta electroniga ah iyo lacagta waraaqaha ah, mar hadday sarif tahay, hadday isku nooc yihiin labadu oo lacagta lambarada ahi tusaalehaan ay dollar tahay, tan warqadiina ay dollar tahay, ama labaduba ay shilin yihiin, waxba la isma dheeraysiin karo. Sarif khidme in laga qaato lama ogolaba mar hadduu arrinku sarif yahayba. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mithlan bimithlin, dee dahabkiiyo fidadii bay la xukum tahay lacagtu. Haddii dahab dahab lagu iibinayo waa inay isleekaadaan buuri, weligood ba ha kala wanaagsanaadaan, laakiin waa inay isleekaadaan. Haddii fido fido lagu iibinayo waa inay isleekaadaan. Haddii lacagtii ay isku jinsiga ahaayeen isku midkaan lagu iibinayo waa inay isleekaadaan. Haddii ay kala duwan yihiin haddaba, shilin iyo dollar tusaalehaan ay kala yihiin, dee waa la kala badin karaa. Taas taa iska muuqata dee say u kala badan yihiin. Nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi: faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuha kayfa shi'tum. Haddii ay kala duwanaadaan waxyaabahan ribadu ay gashaa, cilada ribadana wadaagaa, si aad dooneysaan u iibiya, macnaa intaad dooneysaan isdheeraysiiya. Laakiin maxaa shardiga markaana? Idaa kaana yadan biyad. Iyadoo lafteeda marka la isku bedelayo labada lacagayow, taa electroniga ah iyo taa warqadda ah, dib u dhigisi waa inaanay gelin oo yadan biyad. Ma dirtaa waa kusoo dhacday, waa inuu dhiibo. Uu dhiibay, tana waa inay kusoo dhacdo. Oo la idhaahdo maaha waxa weeyaan lacagtan qaado oo berri ii soo dir, saadka iigu soo dir, amaba se waxa weeyaan berriba maaha, saacad kadib xataa ii soo dir. Oo taakhiir iyo dib u dhigis sooma banaana. Khidmad waxaa laga qaadan karaa waxaa loo yaqaano taxwiilka, haddii wixii dee cid kale loo dirayo oo dee taxwiilista ama xawilista ayaa khidmad laga qaadan karaa. Lakiin qofki isagii baaba kula dee lacagtaasi electroniga igu bedel lacag warqada, ama lacagta warqada electroni igu bedel, marka waa sarif weeye. Marka khidmadda noocaase sariflayaasha qaarkood ay qaadanayaan wax saxa maaha, baabka ribada ayaanay gelaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi, waxaa jirta buu yihi, haddii uu qofku qof kala dilo, waxa dhacda buu yihi reerkii uu ka dhashay ayaa magta bixiya sida badan, iyadoon isagana wax culaysa la saarin. Ka waxa uu yihi, arrinta noocaas horta ma bannaan tahay? Sidoo kale miyaanay noqonaynin mid fududaynaysa dilkii xaqdarrada ahaa?
Dilku noocyo ayuu leeyahay marka laga hadlayo qisaasta iyo magta. Dil camdiya baa jira oo qofkani qofkan inuu dilo ayuu u qastiyeyba, niyadiisa iyo go-aankiisa ayaa sida ahaa, camdi baa kaa la dhaha, waa wuu u kasay. Waxaa jira waxa la dhaha shibu camdi oo camdigii buu shabahaa, laakiin camdi maaha. Oo qofkan waxaan inuu ku sameeyo wuu u kasay, laakiin waxaanaan ahayn wax inta badan wax dila. Tusaale.
Tusaalaanta uu dhirbaaxay ama feer buu ku dhuftay oo meel makhtala oo halisana kagamuu dhufan, laakiin Ilaahay baa qadaray inuu dhinto, shibu camdi baa la odhanaya. Ka saddexaadna waa alkhata, waa kama, oo qofkan umuu qastinba waxan inuu ku sameeyo umuu qastinba. Tusaalahaan ugaadh buu tooganayayo, sho qof baa meesha ku jira aanu arkayn oo qofkii bay ku dhacday. Marka dilku haddii uu yahay shibu camdi, camdi shabahe laakiin camdi aan ahayn, ama kama uu yahay waa ka khata la idhaahdo, magun baa ka waajibtee qisaasi ma banaana, qofka qofka looma dilayo. Magtuna waxay ku waajibaysaa qofka caaqiladiisa, yacanaa reerkooda iyo dee ciddii ay xataa haddaanay abtirsiin wadaagin ay isku xulafa ay yihiin, ay ku heshiiyeen inay magta wada bixiyaan ama hiiliyaho inay wadaagaan oo gaashaanbuur ama bahwadaag ciddii ay yihiin. Haddii dilkuu yahay dil camdi ah, asal ahaan qisaas baa ka waajibta, waxaana qisaasta uu ku bedelan karaa qofkii dhiigga lahaa tanaasul, cafis aanay waxba la socon ama cafis ay mag la socoto. Mar walba mar hadduu qisaastii ka tanaasulay cafwi wuu sameeyey, horta qisaastii buu qofkii ka cafi. Marna cafiskiibaa waxaa la socotay inuu mag doonayo, marna magba dooni maayo. Marka haddii qofkaasi camdin wuxuu dilay qisaastii tusaale ahaan uu ka baaqsado, qofka laga hadlayaana sideedaba de waa qofkii miyirka qabay qaangaarhka, hadduu yar yahay ama uu waala yahay qisaasi mar walba ma jirto hadduu xataa camdan wuxu dilo. Kadalika hadduu qofku gaal dilo qisaasi ma jirto, walaa yuqtal muslimu bikafir, muslim gaal loo dili maayo. Almuhim hadduu dilku camdi yahay oo qisaastii qofka laga daayey oo mag laga doonay, magtu isagay ku waajibaysa, tajibu calayhi fii maalihi, waa inuu isagu bixiyo, isagu waa in isfurto. Caaqiladiisii iyo jifadiisii magi kuma waajibayso, waajib kumaaha in lagu waajibiyo oo ciddii bixin weyda la xidho sida maanta la sameeyo, cuqaashu ay soo ashkateeyaan oo ay idhaahdaan hebel magtii buu bixin waaye, deetana wasaaradda arrimaha guduhuna ay u xidhaa, waa khalataas. Qofka waxaan ku waajibinba. Mar hadduu qofkani camdin wuxu dilay, magtii anigu inaan la bixiyo ama inaan ka bixiya waajibiguma aha, laakiin dee xaaraanigama aha, waa qofkii waa la kaalmayn karaa. Qofka deyn lagu leeyahay sida loo kaalmayn karo deynta loola bixin karo ama looga bixin karo, ayaa kan wax dilay ee mag lagu yeeshayna waa la kaalmayn karaa. Marka xaaraan maaha in lala bixiya, bal in lala bixiyaa dee waa asal ahaan waa wax fiicanba, oo tacaawunkii bay soo gelaysaa. Ilahay uri watacaawun cala albiri wataqwa, nafuhu inay badbaadaanna dee shareecadu aad bay ugu dadaasha. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih, ilahay addoonka waa u kaalmeynaya intuu walaalkii u kaalmeeyo. Arrinta ku saabsan markaa haddii ka waran magtii marka lala bixiyo dhibaata ay ka dhalanayso, xaaladaha qaarkood taasi waa dhici karta in dadka qaarkood horeba loo arkay ama laga filanayo markay camdan waxu dilaan haddii magta lala bixiyo inay arrintaa kibir ka sii qaadayaan oo dad kalena hadhow toole ay laynayaan, taasi ma banaana dee. Kaa in magta lala bixiyaa ma banaana, ka sidaa lagu hubo ama loo badinayo inuu xaalkiisu yahay. Dadka markuu dilayaba odhanaya sida qaarkood yidhahdaan wallaahi waa baysteyn baysteyn ama shilin shilin baa ayaa loo qaybsan doonaa magtaada, anigana waxba igama saaro oo reerkaa intaa leeg baa qaybsanaya. Markaa ka la og yahay inuu kibir ka sii qaadayo marka la caawiyo magtii lala bixiyo, in lala bixiyaa ma banaana. Waxaanay noqon kartaa in dee xumaantaa qofkaasi uu doonayo in lagu caawiyey. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wixii dembi iyo khaladaha isku caawinina, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu yidhi, haddii meelaha qadaaga iyo xukunka loo doonto uu iga ay dacwad iga gasho, Xaqaygina aanan helaynin ilaa aan laaluush bixiyo mooyaane, si kale aanan ku helaynin, ma ii bannaan tahay inaan laaluush bixiyo?
Dadku horta inay fududaystaan ma aha arrinta ku saabsan laaluush bixinta. Taasi waa qodob koowaad. Waayo maanta waxaa jirta qofku isagoo xaqiisii si sahlanba u heli kara ama hadduu sabro xaqiisii gaari kara ayaa isagaabuu laaluushka ka horeeyaaba. Hadda qofkii xaqa lahaa ishubay baa laaluush isagii bixinaya. Markaad laaluush bixisana waxaad ogaataa horta kaad laaluushka siisay waad dembaajisay mar walba, waayo qofka garsooraha ah marnaba isaga uma banaana inuu laaluush qaato. Xaaraan bay ka tahay inuu laaluush qaato. Marka markaad laaluushkii siisay horta isagii dembi baad sabab ugu noqotay, la soco. Arrinta markaa ku saabsan haddii ay xaqiiqowdo qofku xaqiisii uu hubay inuu isagu leeyahay inaanu helahayn ilaa garsooraha ama xaakimka daalimka ah uu wax siiyo, waxaa garsooraha la siiyey horta xagga garsooraha marka laga eego ama xagga qaataha kaa qaadanaya laaluushka wax xaaraan. Ila waajibku muxuu ahaa inaanay dadku u baahan inay laaluush bixiyaan ee helaan garsoore cadaalad ku xukumaya. An ixkum baynahum bima anzala allah in allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Nabiguna alayh salatu salam lacana allahu araashi buu ihi walmurtashi aakhid rishwa, ka laaluushka qaadanaya. Qofkii marka haddii xaqiisii si kale aanu ku gaari karin oo arrintaasi ay tahay arrin la hubo ama waxa weeyaan loo badinayo sidaas, oo ogaya in la dulminayo xaqiisii uu hubay laga qaadayo ama waxaan lahayn aan lagu lahayn la saarayo hadduu wax bixin waayo, marka wuxuu bixiyaa xaggiisa rishwo kama aha, laaluush xaggiisa kama aha, xaggiisa laaluush kama aha. Waayo rishwo maxaa la dhahdaa? Waa maa yuctaa liixqaaqi baatilin aw ibtaali xaqin, waa waxa qofku uu bixiyo si baatil xaq uuga dhigo, waxaanu isagu lahayn buu ka dhigayaa inuu xaq u leeyahy, amaba se waa waxa la bixiyo si xaq loo buriyo meesha looga saaro. Qofku xaq lagu lahaa ayuu meesha ka saaraya ama cid buu xaqeedii ka qaadaya, taasaa rishwo la idhahda. Marka haddii isagu xaqii si kale aanu ku gaari karahayn ilaa inuu wax bixiyo mooyaane, taasi rishwo ama laaluush noqon mayso. Laakiin mar walba sida fiican waa maxay? Inaan waxba aanu bixin qofku, xataa hadduu xaqiisii waayo iska sabro, saasaa fiican, si aanu qeyb uga noqon faafitaanka laaluushka iyo dadka qaarkood inay dambaabaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi: ma ii bannaan tahay inaan waalidkaygii la kaftamo?
Waxaa loo yaqaano kaftanku, almusaax, hadalka ayuu ka mid yahay iyo xarakaadka dadku ay sameeyaan. Marka dee kiisa xumina waa xun yahay, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay. Islaamkuna kaftanka sidiisaba muu mamnuucin, bal culimadu waxay idhaahdaan kaftanku hadalka wuxuu ugu jiraa halkay milixdu ugu jirto raashinka. Raashinku dee hadduu bilaa milix noqdo bilaa dabcad buu noqonayaa, sooma bilaa dhadhan. Hadalka haddii kaftanba laga waayana dee warmo dadka mudmudaya buu noqonaya. Walihada nabigeenu alayh salatu salaam kaana yamzax, walakin ma kana yamzaxu ila bixaqin. Nabigeenu waa kaftami jiray, laakiin wax xaqun buu odhan jiray, beenna kumuu kaftami jirin, cayna kumuu kaftami jirin, wax dadka meelka dhac iyo gaf ku ah. Marar badanna nebigu alayh salatu salaam saxaabada qaarkood waa la kaftamay. Saxaabi markaa laga dheg roonaa ayuu nebigu xagga dambe intuu kaga yimi saa u qabtay, ayuu wuxu uhi: man yashtari mini hada alcabda, addoonka yaa iga iibsanaya.
Inuu dad addoon u yahay ugama jeedo nebigu alayh isalatu wasalaam. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa inuu addoon ilaahay yahay. Dee addoon ilaahayna waaye. Saxaabigu kaftankii nebiga waa ku farxo, wuxuu yidhi: idan satajidunii kaasidan ya rasuul Allah. Rasuulka ile haddaad istidhaahdo iibi, cidina iga kaa iibsan mayso, alaabaan soconahayn baan ahay buui, oon dhac ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii la beratami jiray xataa Caaisha radia allahu canha, maray ka dheeraysay iyo maruu ka dheereeyeyba, laba waqtoo kala duwan bay ahayd. Oo markii ay fududayd way ka dheeraysay, markii dambena rasuulkaa ka dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Kaftanna waa u raaciyo, wuxuu ku uhi: tilka bitilka, tii horiyo tan isu tuur buuhi, waa maalin iyo maalin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi ku yihi weydiistay gaadiid, wuxuu ku uri: sanaxmiluka calaa waladi naaqa, hasha soo madar buui, hasha ilmaheedaanu ku saari doonaa, gaadiid ahaanaanu kuu siin. Marka muxuu u fahmay isagu? Dee nirig yar, nirig yar siduu ii qaadaya? Suu wahal waladat ilibila ila nuuq, geel oo dhan hal unbaa dhashay ama wax kalaa dhalay? Awrka weyniba oo waladu naaqa une, hal unbaa dhashay, hal ilmaheedu buu ahay. Marka kaftanka saxaabadu rasuulka alayh salatu salam waxay ku ya rasuul inaka latudaacibuna, rasuulkiila waad nala kaftantaa. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu uhi: nacam, walaakin laa aqulu ila xaq. Waa idinla kaftamaa, laakiin xaq waxaanayn kuma kaftamo. Been in lagu kaftamaa ma banaana, cay in lagu kaftamaa ma banaana. Oo dadkeena dhexdooda waxaa caan ka ah qofku inuu been iska sheego, deetana uu yidhahdo waan kaftamayey. Beentu waa xaaraano, kaftan ma gasho. Iyo cayda in lagu kaftamo, oo qof dhan baa hooyadii cay xun lagu odhanaya, markuu xoogay arrinkaa ka kululaado ka diirana, isagaaba lala yaaba, waxa la odhanaya: war ma nacas baa tahay, dee laguma caayin oo lagula kaftamayey. Cay laguma kaftamo, laa yajuus in cay lagu kaftamo. Xaq wixii aan ahayn, xaqu waa maxay? Waa run iyo cadaalad wixii ahayunbaa xaqa. Warkana xaqiisu waa runta, wixii dee xukumana xaqiisu waa inuu cadaalad noqdo. Waxa sharciga ilahay khilaafsana cadaalad maha. Waalidku markaa dee haddii si saxa loola kaftamayo inu dhibsanahayna uu kuba farxayo, waa lagaga farxin karaa. Mararka qaarkood waalidka kaftan soo moogid, isagoo murugeysan baa inta lala kaftamo murugadii lagaga biin karaa, ama isagoo cadhaysan baa cadhadii lagaga biin karaa. Marka kaftanka wanaagsan waalidkuna aanu dhibsanahayn, dee waalidka in lagula kaftamo wax dhibaatiyo kuma jirta, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, qof dumara soo qortay, waxay tidhi: waa maxay xukunka ay leedahay isticmaalka la isticmaalo dawooyinka jidhka muuqaalkiisa guud bedelaya ama loo yaqaano jidhka lagu caddeeyo?
Qofka abuurka Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray, haddii ay tahay xubno iyo haddii ay tahay midabba, in la bedelaa ma banaana. Wixii markaa sii isagoo abuurkii Ilaahay jira qurxinaya ee dhalaalinaya, isagoo wax dhibaataa mala, lakin wixii bedelaya ma banaana. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka warramay shaydaanka Ibliis, waxyaabaha Ibliis uu ku ballan qaaday waxaa ka mida inuu ilmo Aadam duufsan doono. Waxyaabaha uu ku duufsan doono ee uu u qurxin doono waxaa ka mid a wala aamuranahum falayugayiruna khalqa Allah. Waan amri doonaa, bimacnaa waan u qurxin doonaa inay abuurka Ilaahay bedelaan, oo abuurka Ilaahay ayay bedeli doonaan ilmo Aadam. Marka waa shuqul Ibliis uu ka shaqaynayo, waana arrin ka mida kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn. Oo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay nacdalan yihiin kuwa abuurka Ilaahay bedela, almugayiraati likhalqi illah. Ilkihii oo la qoro ayaa ka mida, qofka ilkihii wax dhibaato aan ku hayn oo la qoro, almutafalijaat lilxusn, waxaa loo qorayaa quruxdoon baa loo qoraya, ma banaano taas. Diirkan la yska dhilayo, ama rag ha iska dhilaan ama dumar ha iska dhilaane, ayaa ka mida. Waxyaabo kalena dee waabay weheliyaanoo caafimaad daro, qofku waxaanuu ismarinaya waa kimiko aan loogu talagelin jir bani aadam. Qofkana Diirkan sare waa difaaca jidhka, hadduu meesha ka baxo hilib bisil buu noqonaya qofkii. Walihada Ilaahay waa ka waramay ahlu naarka, mar kasta oo diirkan sare waa meesha wax dareemeysa naartu ay baabiiso in mid kaloo cusub loogu bedelayo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluuda gayraha liyaduuqu alcadaab. Waa meeshii ixsaaska iyo dareenka lahayd. Marka dee dhibaatada dumarka haysatana sidaas sameeya ama ragga qaarkoodba waa mid aan qarsoonayn, qofkana quruxuma kordhinaya, markiiba dadka waa laga soo dhex saarayaayo waxaa la odhanaya qofkaasi waa qof iscaddeeyey ayaa la odhanaya. Waxaa kaloo dee uu wataa kharash joogto ah, qofku wuxuu jidhkiisa ku dhibaatayn lahaa lacagtii uu kusoo iibsan lahaa buu raadinaya, maal buu qofka gelinaya. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood si kale marka ay ku waayaan inay meel xun maraan si ay lacagtaasi ay u helaan. Marka ma banaana in laga ganacsanaa isticmaalka ayuun bay la mid tahay. Oo in Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu, shay Ilaahay hadduu xaaraantimeeyo marka la iibiyo wixii laga helana waa xaaraan weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashana saa-iilkani waxa uhi gabadha asayda sidaa ma isticmaali kartaa griimyada yaree fudud ee aan loogu talagelin isqurxin ee loogu talagalay haraqa sare ee qofka fuulayun in ay ka biyaan sida baasliintii oo kale?
Waxaan loo ogoleyn gabadha asayda sida intaa ixdaadka ku jirto wixii uduga looma ogola. Sidaasoo kale looma ogola wixii qurux looga qasdiyo, ama dhar ha noqdo la xidho, ama dahab, ama xino la ismariyo, ama indhakuul, ama dhaashi looga jeedo isqurxin. Laakiin wixii aan qurux looga qasdiyahayn, tusaale ahaan dee safan baaba yeelatayba, deetana wax dee safantaa ka biyo ismarisa, qurux looga qasdiyi maayo, dee caafimaad baaba laga daya taas. Ama sida la sheegay oo kale diirkii sare ayaa qalalay, dee dhaxan iyo qabow iyo wax jira awgey. Marka waxaan kriimkani ma aha mid udug leh, udug looga qasdiyo, mid qurux iyo isdhalaalin looga qasdiyana maahae, waa mid dee jidhka un qaleylka lagaga biiyo. Marka kaasoo kale ina isticmaasho wax dhibaatiyi kuma jirto, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashana saa-iilka soo qoray waxa uhi waxaa gurigayga leyrka ku xidhan saacadda aan isticmaalo ee leyrkaasi igu soo qortaa, waxa ui waa mid aan wax badan soo qorin, gurigana reerbay kula jira, waxyaabaha u baahan leyr badan u baahan waxaan ku idhaahdaa ila isticmaala leyrkayga, aniga ila isticmaala, maadaama aanay wax badan soo qoraynin, mana oga shirkadii leyrka lahayd arrintaasi, wax dembiya miyaa aan ku leeyahay arrintaan sameeyey?
Saacadaha leyrhka iyo kuwa biyuhuba waa in la ogaado inay yihiin halbeeg, waa miisaankii oo kale iyo miiskii wixii wax lagu miisaayey, kuwaasoo kale weeye. Marka shirkadahana uma banaana, dadkana uma banaana in qoloba qolada kale ay ku khiyaamayso. Qofka cid ku khiyaameeya, ka saacadda biyaha wakaaladda ku khiyaameeya ama saacadda leyrhka ku khiyaameeya shirkaddii leyrhka, wuxuu soo gelayaa qowl Allahi tacaala: weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Kuwa Ilaahay u yihi halaag baa u sugan, oo kuwa markay wax miistaan ama ay miisaantaan iyagu wafaysanaya, marka ay cid u miisayaanna dee dhimaya ee nuqsaaminaya. Marka arrintaasi waa arrin dembiyada waaweyn ka mida. Ta kale de waa khiyaano, oo khiyaanaduna waa sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay. Wixii gurigaaga lagaga tego waa lagugu aaminay, saacaddii biyaha, saacaddii leerka. Ida tumina khan buuhi nebigu munaafiqa maruu ka warramayay, marka la aamino ciddii aamintay buu khiyaameynaya.
Ta kale dee waa xoolo dad, ama dowladdu ha lahaato, ka dowladdaaba ugu sii daranba oo waa maal caama ummadoo dham wada leedahay. Haddii shirkada ay leedahayna dee dad baa leh, marka xuquuq dad kale ayaad iska isticmaalaysa. Marka in saacaddii oad og tahay inay khalkhalsan tahay inaad ka qariso shirkaddii oad iska isticmaasho mid kuu banaan maaha. Waa inaad u sheegto, aad tidhaahdo saacaddii waxa weeyaan waa khalkhal baa ku jira ee ila eega. Hadday iyagu ku idhahdaan iska isticmaal, iyaga kuu fasaxay. Haddii kalena ku idhahdo way khaldan tahay saacaddan iyo soo bedella, waa inaad bedeshid wey. Laakiin inaad tidhaahdo waa xoolaan cidlo ka helay, haddii saacaddii ay kuu fadhiisto ama kuu khaldanto ood iska isticmaasho, arrinka noocaas waad ku dambaabaysaa shakilaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashana waxa uhi saa'ilkan soo qoray: waxaan ahay, buu yihi, qof caamiya oo dadka aan cilmiga lahayn ka mid ah, culimadana waan dhegeystaa, buu yihi, laakiin culimadii way iswada khilaafeen oo mid kastaaba koox buu ku jiraa. Horta yaa saxsan bal kooxaan iminka saaxada jooga ama muslimiinta dhexdooda dhex socda, yaa saxsan, buu yidhi, oo aan ku daba faylna? Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan kugula talin lahaa si aad khalkhalka uga baxdana diinta adigu aada barato, waayo Soomaalidu waxay idhaahdaan biyo sacabadaada lagaga dhergaa. Wixii cid kale aada u daba fadhido inta badan kama gun gaadhaysid oo kama dhergi kartid. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wixii la isku khilaafo ee adiga kaa ishkaal gale aad fahmi weydo talow xaqii xaggee buu kaa xigaa, waxaa kula gudboon horta inaad Ilaahay barido subxana wa tacaala, ad Ilaahay weydiisato inuu xaqa ku waafajiyo. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka marka uu tukanayo Ilaahay ka baryi jiray inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, oo hadalladiisa ay ka mid ahayd: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq biidnik inaka tahdi man tashaa ilaa siraati mustaqiim. Ilaa wixii laysku khilaafay ka xaqa aniga igu hanuuni, ciddaa doontaad hanuunisaaye. Marka innagaa u mudan inuu Ilahay subxana wa tacaala in badan taa weydiisano. Arrinka saddexaad, adigu xaqdoon noqo. Xaqdoon waxaa lagu rajaynayaa inuu Ilaahay ku waafajiyo xaqa haddaad xaqun doonaysa adigu. Wax kale qof doonaya ha noqonin. Haddaad hawaraac tahay oo sida naftaadu ay doonaysa iyo dookhaaga inaad raacdaa go-aan ay kaa tahay, taasi waxay ka mid tahay asbaabaha keeno qofku inuu lumo oo xaqa u seego. Marka xaqdoon noqo, qof xaq doonaya. Xaqa iyo baatilkuna kolley calaamaday kale leeyihiin, oo ina cala alxaqi nuura wa cala albaaili dulma. Xaqa nuur baa dul yaalla, ciddii Ilaahay waafajiyay ay ku garanayaan. Baatilkana mugdi baa dul yaalla. Waxyaaba waxaa ka mid a xaqa iyo baatilka qofku uu ku kala garan karo annadaru ilaa cawaaqib alumuur, inaad eegto arrimaha natiijadooda iyo hamaradooda, midhahooda. Saa uu sheego Sheekh Ibn Lqayim raximah llah, wixii kaa ishkaal gala bal natiijadiisa eeg, ma natiijo fiican buu leey mise natiijo xun? Arrinku waa sida geedka oo kale. Geedka haddaad ogtahay inuu midho xun yahay, dee geed xun inuu yahay baad garanaysaa, geed xun. Hadduu midho wanaagsan yahayna geed wanaagsan inuu yahay baad garanaysaa. Marka wixii hortaabo la tijaabiyey ama adiguba aada goobjoog u ahayd ee inuu midho xun leeyahay aada ogaatay, ay kuu caddaatay, daliil kale xataa haddaanad u haynin xaaraannimadiisa iyo baadilnimadiisa, taa lafteeda ayaa arrintaa lafteeda daliil ku tusinaya shaygaasi shay xun inuu yahay. Waajibku waxa weeye dadka bani aadamkaahi way isbedbedelaan, walxayu laa yu'man calayhi alfitna, qof nool la fitna loogama aaminah. Walihaada dadka dad laguma xidho, dadka waxaa lagu xidhaa xaqa. Marka xaqu waa kitaabka Ilaahay in la raaco iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisiiya, loona fahmo oo loo dhaqan geliyo sidii ay u fahmeene ay u fasireen una dhaqan geliyeene u dabaqeen ku Ilaahay raalli uu ka noqdo.
Iyo ummaddan intii u khayrka badnayd nebigu calayh isalaatu wasalaam yuhi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ummadda waxaa u khayr badan kuwa qarnigan jooga, kuwa ku xiga ayaa xagga khayra ku xiga, kuwa ku xiga ku xiga, uma yafshu lkadib. Quruntaa dabadeed been baa faafi doonta, Ilaahay in lagu been abuurto, rasuulka in lagu been abuurto, dadku inay been iska sameeyaan. Marka man dacaaka ila alkitaabi wasunna cala fahmi salaf, cala fahmi asaxaaba ridwan ullahi calayhim, xaq buu kuugu yeedhay, inaad ajiibtaana waa waajib. Qofkii wax khilaafsan markaa kuugu yeedhana iskaga fogow. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aasha masaa'ilka soo qoray waxa uu yihi: waa maxay xukunka ay leedahay qofku inuu qubuurta dhex socdo isagoo kabihiisi xidhan?
Xabaalaha waa inaynu ogaano inay yihiin manaazil lamwaat, dadkii dhintay guryahooda inay yihiin. Walihaada waxay leeyihiin xurmeyn bay mudan yihiin, oo in laga dhigto meel loo xaajo tago oo dadku ay u kaadi tagaan ama wax ka daran ba ay la tagaan wax bannaan maaha. In lagu fadhiisto xabaala nebigu waa diiday calayh isalaatu wasalaam, laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha. Bal rasuulku meel adag buu gaadhsiiye, wuxuu yihi midkiin inuu dhimbiil daba ku fadhiisto, marada ay gubto oo jidhka ay usoo tallowdo ayaa u dhaantay inuu qabr calaa an yajlis an yaqcud calaa qabri muslim, qof muslima inuu qabrigii ku fadhiisto, ku dul fadhiisto. In guryo laga dul dhisto sida dadka qaarkood maanta ay yeeleen, wal dadkaa la dul dega waa dulmi. Dadka nool haddaad tira waan idinkaan idin dul degaya, inay dulmi tahay waa la wada garanaya. Dadkaa dhintayna waa iyagaaba kasii daranoo iyagu ismana difaaci karaan. Walihaada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam iyadoo cayda si guud uu diiday, dadka dhintay in la caayana si gaaraba uga hadlay, laa tasubu lamwaat fainahum afdaw ilaa maa qadamuu. Dadka dhintay ha caayina, wixii ay shaqaysteen bay la kulmeen, khayr iyo shar wuxuu ahaa. Waxaan aada ula yaabay, wuxuu ii sheegay nin ka mida dhalinyarta masaajidka inoogu timaada, wuxuu yihi aabbahay halkii aanu ku aasnay guri baa imika reerbaa ayaa degan, oo miyaa laga saaray? Miyaa lagama saarin bui, waa la isku simiino, deetana guryaha laga dul dhisay. Dulmi aada iyo aad u weyn arrinta noocaasi ah, dad xabaalo dul degan oo ku dul tukanaya oo kabaha in lala dhex maro xabaalaha nebigu calayh isalaatu wasalaam uu diiday. Markuu arkay nin kaba gashan oo xabaalaha dhex maraya, wuxuu ku uhi yaa saaxiba sibtiyeyni ikhlacan calayka faqad aadayt. Haddii dee xabaali ay kala qeybsan yihiin oo meeshu ay tahay meel wado loogu talagalay, inagu sidanaynu wuxuu aasaynaa waxa weeyaan si nidaam ahaan saxsan maaha. Xataa xabaalaha imika dambe ee laleeyahy waxbaa la nidaamiyey, waxa weeyaan layn sidan u gudban unbaa ayuunbaa laga dhigay xabaalihii, laakiin labada dhinacba sidan iyo sidanba looma simin, waddana looma dhaxaysin, xabaali dhinacay isku wada hayaan. Oo qofka doona tusaale ahaan inuu dul tago xabaal xaggaa shishe ku taalo marra lasoo dhaafay, meeluu u maraa ma jirtaba. Marka hadde waxay xabaalaha in la nidaamiyo mamaraat meelo la dhex mari karo in loo sameeyo, si qofku hadduu doonayo inuu soo booqdo tusaale ahaan xabaashii waalidkii ama qof kale oo meel dhexe ku taalla, dee isagoon xabaalahan jiirin uu geli karo. Lakiin iminka sidanay xabaaleenu yihiin, qof ku joogjoogsaday oo kabala dhex maray meel aan waddo ahayn oo xabaalihuun ah mooyaane qof kale maba dhex mari karaba. Markaa nebigu calayh salatu salaam ninkaa wuxuu ku uhi yaa saaxiba sibtiyeyni ikhlacna calayka faqad aadayt. Sibtiyeynku waa labada kabood ee aan wax dhogora aan lahayn, oo dee saantu marna iyadoo dhogorteediilabaa laga sameeyaa kabaha, marna iyadoo aan lahayn. Kabuu xidhnaa unbaa noocaas ahaaye, xukum ahaan kaba waa kaba un. Nebigu wuxuu yihi bixi kabaha, dadkii mee xabaalaan ku jira waa dhibteen, marka in lala dhex maro maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa ee aynu kusoo gabagabaynaynaa waxay tahay, saa-iilkani waxa uu yihi: waxaan maqlay inay jirto weyse aan qofka ka buraynin oo culimada qaarkood ay sheegaan, marka arrinta noocaasi horta ma jirtaa oo ma sugan tahay?
Weyso aan burin Oo waxbaba aanay burini, oo qofkii la odhanayo wuu weyse qabaa iyadoo waxyaabii weysada jebin jiray ay ku dhaceen ma jirto. Weysadu waxay leedahay nawaaqid, waxyaaba weysada jebiye bay leedao la yaqaan, oo dee axaadiidta iyo kutubtaba ku qoran. Hadduu qofkii kaajo, hadduu saxaroodo, haddii waxa weeyaan neefi ay ka timaado iyo waxyaabaha lamidka ah, madi hadday ka timaado ama wadi, weysadii way jabaysa. Laakiin weyse waxaa jira aan dee qofka tahaaro u noqonahayne maqsad kale laga leeyahy, ujeeddo kale. Marka weysadaasaa la odhan karaa xataa qofka haddii waxyaabihii weysada jebin jiray ay ku dhacaan, maqsadkii iyo ujeeddadii laga lahaa way xaasilinaysaa, oo taasi waa tee. Waxa weeyaan haddii dee kulan uu dhaco ninka iyo xaaskiisa oo uu doono inuu mucaawado ama noqosho uu sameeyo, inuu weysaysto ayuu nebigu calayh isalatu wasalaam u tilmaamay. Marka weysada maqsuudka laga leeya waa maxay? Ma weyse lagu tukanayaaba ama kitaab qur'aana lagu taabanayo ama lagu dawaafayo? Dee waa maya. Ujeeddada laga leeya waa tanshiitun, qofka in caajiskii ay ka biiso, soo ma? Oo qofkii waxoogay uu qof nashaad le uu noqdo oo dardartiisa ay usoo noqoto iyo firfircoonidiisa. Marka haddii dee qofkaas tusaale ahaan weysadaa uu weysaysto dabeetana uu kaajo, la odhan maayo weysadu shaqadii iyo ujeeddadii laga lahaa kuu qaban mayse mar kale weysayso mar haddaad kaada ama neefi kaa timi. Waxaa la leeyahay dee weysadani marka horeba laguma tukanahaynoo wixii dee weyse loo samayn jiray looma samaynayn, maxaa loo samaynayay? Si qofkii dee firfircooni u helo. Markaa inuu dee kaajay ama neefi ay ka timi, maqsadkii iyo ujeeddadii weysadaasi loo weysaystay meesha ka saari mayso. Isagoo kaajay ayuu weysadiisaas iskaga shaqayn karaa, oo dee shaqadii marka horeba la yidhi u weysayso uu ku qaban karaa. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.